بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 203aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu ljanaa-is baynu kusoo jirnay, baabu ducaai lilmeyiti fi salaa. Wuxuu baab yahay in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo meydka salaada lagu tukanaya, salaatu ljanaasada ah. وxadaثnii Haaruun bn Saciid alayliyu أhbarna bn Wahaabi أhbaranii Mucaawiya bn Saalix can Xabiib bn Cubayd alkalaaci can Jubayr ibn Nufayr alxadrami samicahu. Xabiib baa maqlay, Jubayr buu maqlahay, yaquulu asagoo leh: samictu Cawf ibna Malikin Ashjaciy radi allahu tacaala canhu yaquulu asagoo leh: sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ku tukaday, calaa janaasatin, meyd buu ku tukaday. Janaasadana cinda Ibni Maaja waa inaga ku soo maray, calaa janaasati rajulin min alansaar, nin ansaareed buu ahaa oo dhinto oo saxaabi ah. Faxafidtu, waxaan ka qabtay, min ducaa'ihi, ducadii Nebi Maxamed baan wax ka qabtay wey. Ducadii Nebi Maxamed maalinka uu meydkaas ansaareed Ilaahay ugu baryayay ayaan wax ka qabtay. Wahuwa yaquulu asagoo leh: Allahuma kfir lahu, allow meydka u dhaaf dembigiisa, allow u dhaaf, warxamhu, allow u naxariiso, wacaafihi, allow nabadgeli, allow nabadgeliyo, balaayada iyo musiibada iyo masaa'ibka allow ka badbaadi. Wacaafihi min almasaa'ib waashadaa'id weeye. Wacfu canhu, allow wixii gaboodfala u dhaaf. Ilaahu caafi wixii gaboodfala ama gaabina ee uu ka gaabiyey xaq iyo waajibaadka lagu lahaa, allow u dhaaf. Wa akrim, allow gobee, nusulahu, martiqaadkiisa. Ilaahu karaamee oo wanaaji soo dhowaynta aad soo dhowaynayso. Wasic, allow ballaadhi oo waasic ka dhig, mudkhalahu, qabrigiisa, meeshuu gelaya gurigiisa ana allow u waasici. Waqsilhu, allow ku maydh, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, iyo xani ama waa un barafka qayb ka mid ah. Biyaha qabow allow ku maydh, oo mid biyaha fadhiistay dhagaxoobay allow ku maydh. Walbaradi, kuwa qururaxaya una dhagaxa ka mid ah allow ku maydh. Yacni waxaasoo waa maxay? Ilaahow intaasoo noocoo kala duwan oo dembi dhaaf allow sii wey, dhan walba, wixii xadgudub ee ku saabsan sunankiisii, wixii ku saabsan waajibaadkiisii, wixii ku saabsan muxaramaadku ku dhacay, noocyo kala duwan, jaadad kala duwan oo dembi dhaafyo ah allow sii baa laga wadaa waxa biyaha loo kala duway. Wanaqihi, allow ka nadiifi, min alkhataaya, gafafka, kamaa naqayta athawba alabyada, sida marada cad Rabbi aad oga nadiifiso, min addanas, usgaga ama wasaqda looga nadiifiyo. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi, guriguu deganaa guri ka khayr badan allow sii. Midkuu deganaa hadda uu ka xijaabtay mid ka khayr badan allow ugu bedel. Wa ahlan, reer, khayran ka wanaagsan, min ahli, ahlkiisa ka wanaagsan allow bedel u sii. Wa zawjan, xaas allow sii, khayran ka wanaagsan, min zawjihi, gabadhiisa adduunka uu ku qabay gabadh ka wanaagsan aakhara ku sii. Wa adkhilhu ljanna, waxoo dhan waxaas ku fufuuqsaday, Ilaahu jannadana geli. Wa acidhu, allow ka badbaadi oo ka kori, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, aw min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Cawf ibnu Maalik Alashjaci ahaa: xataa tamanaytu, nabigaa u ducaynay ninka asaga, xataa tamanaytu, ilaan jeclaystay, an akuuna, inaan noqdo, ana anugu, dalika almayita, meydkaa meesha yaalla nabigu u ducaynay, ninka ansaariga ahaa. Maanta adugu maad noqotid, nabigu sidan ha kuugu duceeye ilaan is idhi buu nabigu u ducaynayay ninka asaga. Marka saasoo kale la doonaya ruuxa meydka ku hor yaalla inaad u caadbaxdo oo si wanaagsan ugu ducayso. Ma aha in bobsiis iyo orod looma baahno. Xadiidka Abi Hurayra fi sunan waa inay ku soo marray: idaa sallaytum cala almayiti fa akhlisuu lahu ducaa. Haddaad meyd ku tukanaysaan, ducada u saafigareeya, si daacada ugu duceeya, duca dheer oo qiimo badan oo howlihiisoo dhanba koobta ha loo duceeyo. Yaan midi raacinin, degdegana ha la jooji. Sidaas weeye. Qaala wuxuu ihi Mucaawi bnu Saalix, wuxuu ihi: waxadaanii Cabduraxmaan, xadaanii Cabduraxmaan ibnu Jubayr ayaa isaguna xadiidka ii tabiyey. Cabdiraxmaan ibnu Jubayr waxaa weeye waa nimuu dhalay weeye Jubayr ibnu Nufayrka hadda aad soo marayseen. Xadaa wuxuu oga tabiyey Mucaawiya xadiidka u tabinaya, Cabdiraxmaan baa tabinaya, can abi, aabiho Jubayr ibnu Nufayr ibni Malik ibni Caamir Alxadrami, waa saxaabiyun jaliil. Marka Jubayr idraak buu leeyahay. Jubayr waa taabici, wadaadana saxaabi bay ka dhigaanba. Ama aabbihii Nufayr ibn Malik isagu waa saxaabi.
Can abi abi buu ka tabinaya Cabdiraxmaan wajubayr Nufayra can Cawf ibni Malikin can الnabi sal ly slam binaxwi hada alxadiidi ayضa. Xadiidka haddaynu soo marroo kale ayuu wariye weeye, binaxwi hada alxadiidi ayضa. Xadiidka haddaynu soo maraynay ee Jubayr uu warinayay, ilaa asagoo ku dul wareegayaay ayuu tabiyey. Waxadaanaa Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Cabdiraxmaan Mahdiy xadaana Mucaawiya bnu Saalix bilisnaadayni macan. Labadii sanadaad soo marteen, labadii sanad maxay ahaayeen? Mucaawiya laba sanad buu lahaa, laba sheekh buu lahaa baa laga wadaa. Mucaawiya bnu Saalix can Xabiib ibni Cubayd can Jubayr waynu soo marra, waa kii lagu bilaabay. Haddana wuxuu ahaa Mucaawiya bnu Saalix can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin can abi Jubayr Nufayrin can isaxaabiyi. Labadaa sanad buu wadaa jamiican si wada jira, naxwa xadiid ibni Wahbin, xadiidka Ibni Wahb eed soo marteen aan ku bilownay baabka oo kale ayuu wariye weeye. Ibnu Mahdi baa warinaya, ileen Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu mutaabacaynayaa wadaadka hore Ibnu Wahab ahaa, alraawi can Mucaawiya ibni Saalix. Ayib, sidoo kale waxaa soo mutaabaceeyeyba hadda waad arkayseeno xagga ninka la yidhaahdo Xabiib waxaa mutaabaceeyey Cabdiraxmaan ibnu Jubayr baa soo mutaabacey isaguna. وxadaثna نصr بن علي الجهضمي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي كلاهما عن عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي عن أبي حمزة الحمصي. Abi Xamزة الximsi waa Ciisa bnu Sulaym baa la yidhahda, waynu gaari doonaa, isagoo cad baa la keeni doonaa. Ciisa bnu Sulaym Alcansi baa la yidhahda. Xa waxadathanii Abu Taahir Axmed bn Camr min hada alwajhi, Nasaa'i baa ka wariyay xadiidka, waynu soo maray. Wa Haarun bn Saciid Alayli, wallafdu liabi Taahir, lafdigan sheegi doona midhaha waxaa iskale Abu Taahir Axmed bn Camr Almisri. Qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen, Abu Taahir iyo Haaruun weeye haddi, xadaثna bnu Wahbin akhbarina Camr bn Xaarith Almisri can Abi Xamzata bni Sulaym. Abi Xamzata bni Sulaym waa Abi Xamza Alximsi haddaad soo marayseen, Ciisa bnu Sulaym Alcansi Ashaami baa la yidhahdaa. Can Cabdiraxmaan bni Jubayrin ibni Nufayr, haddaynu soo marray wadaadkaas, can abi Jubayr Nufayr bni Malik Alxadrami can Cawf bn Malik Alashjaci radi allahu tacala canhu, waa min kibaari asaxaaba, maalinkii yowma fatxi Maka reer Bani Ashjac bandiirada iyo calankooda ninka wada hogaaminaya way saxaabiga. Qaala, saxaabiga wuxuu uhi: samictu nabiya sal slam, rasuulka ilah baan maqlay, wasallaa calaa janaazatin, isagoo meyd ku dul tukaday, yaquulu leh: allahuma kfir lahu warxamhu, allow u dembi dhaaf oo u naxariista meydkan, wacfu canhu, gaboodfalkiisa iyo gaabiskiisa allow u dhaaf, wacaafi, allow nabadgeli oo badgeli, yani balaayada allow ka badbaadi, allow badbaadi, waakrim, allow wanaaji ama gobee, nusulahu, martiqaadkiisa sida gob loo soo dhawey usoo dhawee, wawasic mudkhalahu, qabrigiisana iyo meeshuu gelayana allow u waasici, waqsilhu bimaa'in wathaljin wabaradin, ilaahu biyo qabow ku dhaq oo baraf ku dhaq, oo biyaha yaxniga anagu dhihi jirin leena barafka yararka soo daata ma naqaane, allow biyahana ku dhaq weeye. Waa baradku waa qayb ka mid a barafka, midna isagoo weynoo buuroo dhagaxyooba baa jira, midna sidii dhibicda roobku usoo daata isagoo dhagax yar yar ah oo Nairobi dhowr goor buu ka soo daatay, waad aragtaan kaas. Marka xabulmusni baa Carabtu yidhahdaan, xabulmusni. Innagu maadaama aynan aqoonin baalka yaxniga ah ee lugaha inaga qoyn jiray markaad aroorti ka laahdo bay wadaaduhu noogu fasiri jireen. Ayib, wanaqiha, allow ka nadiifi, min alkhataaya, wixii dembiga dushiisa saar allow ka tir, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, isagoo musamaan ficilka hadday soo marray, kamaa naqayta aynu soo marray, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cadi, min addanasi, uskaga ama wasqada looga nadiifiyo. Wa abdilhu, ilaahu u bedel, daaran khayran min daarihi, ilaahu gurigiisu guri ka khayr badan allow si, wa ahlan, reer iyo wehel, khayran min ahlihi, reerkiisa ka khayr badan, wa zawjan khayran min zawjihi, iyo xaas tiisi ka khayr badan. Waqihi, allow ka ilaali oo ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga su'aalihiisi iyo qadaadurkiisi iyo foodda waxa lagaa gelinhayeedan ka jawaabi karin, iyo wa cadaab annaari, naarta cadaabkeeda allow ka badbaadi. Qaala Cawf, saxaabigu wuxuu yidhi: fatamanaytu, waxaan jeclaystay oon tamaniyey, an low kuntu, inaan noqon lahaa, ana anugu, almeyita, meydkaa nabiga maalinka hor yaalla. Maxaa yeelay liducaa'i rasuli lah sal slam cala dalika almeyit, ducada qiimo badneeda wey, licidami ducaa'i rasuulillahi buu ujeeda, ducada Nebi Maxamed weynankeeda maalinkaas intay la ekeeday qiimaheeda bogidan u bogaan, waxaan jeclaystay aduguba nabiga hortiisa maad maanta taalidood oo inaad taallaa fiicnaan leeda joog. Idan waxaa ku jira xadiidka inaysan dhib lahayn khayr dartii in geeri loo tamaniyo aysan dhib lahayn. Saxaabigan wuxuu tamaniyey oo jeclaystay inay maanta qudhu ka dareerto oo nabigu asagoo hor ooli lahaa si sidaa loogu duceeyo. Maxaa yeelay waa camal saalixa iyo khayr iyo wanaag buu u tamaniyey geeriye.
Adduunya kacarar umuusan tamaniyin. Sidaa darteed axaadiidtii baa qaydayoo midkiinna yuusan tamaniyin ama uusan jeclaysan inuu dhinto lidurin nazala bihi buu qaydku ahaa, lidurin nazala bihi. Laakiin hadda waa maxay? Waa lirajaa'i khayr, dhib ma ahe, waa wanaag iyo dheef weeye. Waxaa kaloo ku jira oo laga qaataa ee gabdhaha muslimaadkeed qabtaani waxaa ka khayr badan xawralaciinta aakhare la isiin doono baa ka khayr badan baa laga qaataa, bidaliil wazawjan khayran min zawjihi, haweeney ka khayr badan xaaskiisa. Wadaadana waxay dhaheen gabdhaha muslimaadkee jannada taga ayaa ka fiican xawralaciinta. Waa masale la isku hayo caqadi oo khilaafi ah, min furuuci alcaqaa'id wey. Gabdhaha muslimaadka jannada gelay ee xaaska kuwa ahaa iyo kuwa xawralciinta lagu siin doono, kuweebaa khayr badan, yaa fadli badan baa laysku hayaa. Xadiidka daahirkiisa waa maxay? Xadiidka daahirkiisa waxaa weeye nabigu saxaabigan buu u weydiiyey xaaskiisa xaas ka khayr badan. Waa masale khaas ah, lagama qaadan karo hee nin walboo dhintoo muslim ah xaaskiisii wanaagsan waxaa ka khayr badan xawrlacinta la siin doono. Yani cumuum xadiidka kuma jiro, xadiidka cumuum kuma jiro. Laakiin saxaabigan Cawf bin Maalik Alashjaci ah, ninkuu goobjoogga ah ee ansaariga oo nabigu ku tukaday, ninka ansaariga unbuu nabigu wuxuu u weydiiyey xaas ka fiican tiisi. Marka wadaadaha odhanaya waxaa laga qadanaya xawrlacintu inay ka khayr badan yihiin nisaa almuslimaati fi dunya, xoogo waxaa la odhanaya cumuum ma haysa, cumuum ma haysa. Ayib, waxay lagaga jawaabi karaa ishkaalkaas. Nabigu ducadan waa duca uu kor u qaaday liyuxfada canhu, kor buu u dhigay ducada ilaa ay saxaabadii qabteen oo xifdiyeen oon xaraf aysan ka tegin. Wuxuuna nabigu sidaa u yidhi in lagaga daydo oo qaabka muslimiinta loogu duceeyo ragga ah khaasatan, wa zawjan khayran min zawji marka la odhanayo, ilan gabdhaha muslimaadka sidaa laguma ducayn kara iyagu. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ah ninkii qabay ee xadhiggiisa oo ku xidhan ay dhimatay unbaa yaa zawj u noqonay. Hadday kala tageenna ninkii u dambeeyey unbaa nin u noqonayo looga dhigaya. Sunnadaa cadaysa hawsha ayada ah. Marka hadduu u xumaado iyo hadduu u samaadaba hee ninkeedii unbaa nin u noqonay hadduu muslim yahay. Hadday ninkii kala tageen oo ay ku kala sii martay, kii u dambeeyey ayaa nin u ah. Kii u dambeeyey hadday xataa uu furayna asagaa unbaa nin u ah. Ya maxaa tiri? Islaantaada isku xumaatay hadday ahayd ah, waxaa rabtaa inaad islaantaada ka cararto soo maha? Sidaa kaaga hadhi mayso, Sheekh Mustafa. Hadday kugu xumayday, haddaysan kugu samaydba, aakharo waa la hagaajinaya, wax culaysa kuuma hayso. Wixii oo dhan baa laga siibi, gabarh qumana xawralcina laga dhigi, adaaba u bogi doona. Marka insha Allahu tacaala sidaa ha loo ogaado. Maxalushaahidku xadiidku marka waa maxay? Waxaa weeye in ay min asunna tahay meydka in si wanaagsan loogu duceeyo, lab iyo dhadigba. Ducada dheerna oo qiimaha badanna la xifdiyo iyo wixii la halmaala. Ducooyinka marka nabiga calayhi laga xifdiyo, ducada ugu dheer ugu qiimo badan weeye meyd loogu duceeyo. Saa darteed buu Muslim ugu bilaabay baabka xadiid ka saxiixsan fi ducaa maca tuulihina ma soo aroorin. Ducooyin fara badanna waa jiraan, ducooyin fara badanna waa jiraan. Ayib, waxaa kaloo marka loo daliishada wadaadaha qaba in salaatuljanaaza qiraa'ada iyo salliga iyo faatixada iyo ducada kulli lala jahri karo ayaa daliishada. Waxaan loo badan yahay asunnatu inay tahay alisraar. Waxaa loo badan yahay sunnadu waxaa weeye salaada marba haddii la xidho oo takbiirtu iyadu waa kor baa loo qaaday si loo maqlay, wixii ka dambeeya faatixadii, salligii, ducadii, waxaa weeye hoos baa loola imanaya. Salaama naqsiga asagu sida raajixa waa in asagu lala jahro. Atakbiir, takbiirat lixraamka iyo assalaam iyaga kor baa loo qaadi, laakiin inta dhexe, adkaarta dhexe in hoos loo dhigo ayaa loo badan yahay. Intuba way bannaan tahayna waa la yidhaahdaa. Xadiidkana waxaa lagu xambaaray jahrigu Shaaficidu ku xambaaray iyo wadaadaha siri in la siraysta waa sunno odhanaya liyuxfada litacliim. Mar baad kor u qaadi kartaa ducadiisii dadka kaa dambeeya ay u bartaan oo ay u ogaadaan, ama asalku waa in la siraystay leeyihiin. Qolyana waxay kala qaadaan salaatu ljanaaza fi lleyl iyo fi nnahaar. Salaaddu in habeen la tukanayo oo ruuxa muslimka habeen lagu tukanayo, in dharaar lagu tukana hala kala qaadayn. Wixii dharaara waa la siraysan, wixii habeenana in kor loo dhigaa bannaan. Nimana tafsiilkaasay maraan. Baytulqasiidku Muslim hawsha u keenay waxaa weeye ducadu inay tahay meydka loo duceeyo min asunna, qaabkaana loola yimaado wixii haddii la awoodo.
Baabu ayna yaquumu alimaamu min almayiti lisalaati calayh. Wuxuu baab yahay ayna yaquumu alimaamu, imaamku xaggee istaagaya, joogsanaya, min almayiti, qofka meydka uu ka istaagayaa, lisalaati caleyh, ku tukasho darteed. Markaad meydka ku tukanayso xaggeed iskaga aadin adiga imaamka ah? Ma madaxaad iskaga aadin? Ile meydkii waa la dhigayaa, xaggaas qibladuu kaa jiraa, adna qibladaad usii jeeda, ma madaxaad iskaga aadinaysaa mise miskaha? Tafsiilka marka waxaa loo badan yahay in wixii raggana madaxa la iskaga aadiyo, wixii dumarana miskaha uu imaamku isku aadiyo, meesha bartamaha ah. Xikmaduna waxaa weeyay leeyihiin wadaadaha sida tafsiilka odhanaya, waxay leeyihiin ninka ragga madaxa waxaa la iskaga aadinayaa, imaamku ha ka fogaada cawradiisi iyo xubinka taranka iyo isku beegin weeye hadduu rag yahay oo xagga madaxa la maraya. Midda kale, raggu meeshay wax ka qarbadaan, ay ka fikiraan, adduunka ka rogaan ama balaayo ay ka qorsheeyaan, madaxa way madaxa aafaysanay, ducadu ha lagu fadhiista asaga. Macnahaasna wadaaddaa tilmaamay. Dumarku laakiin miskaha la yskaga aadinayaa. Limaada? Xikmadu waxaa weeye, cilladu, imaamku waxaa la rabaa inuu gabadha astur u noqdo, dad ka dambeeya uu ka qariyo. Ruuxii hor yaalla haddaan bartanka iskaga aadiyo, madaxiisana qaarka horena si fiican u arki maysid, qaarkii dambena si fiican u arki maysid adugu dadka ka dambeeya. Imaamku asturaad ayuu sidaa u yeelahayana waa la sheegaa. Qolyana waxay leeyihiin inta way bannaanta, raggana miskaha laga istaagi karaa, dumarkana madaxa laga istaagi karaa. Soo ragga madaxa ma ahayn, dumarna xagga miskaha waa la kala bedeli, walcaksu saxiix bay yidhaahdeen. Hawshana waa waaqicatu cayn, waaqicatu cayn way leeyihiin. Maxaa yeelay tanqiixulmanaad bay samaynayaan. Tanqiixulmanaad yacni masalada in nabigu ruuxu ku tukadaa maqsuud ahaa una duceeyo, mise nabigu waa u qastay inuu raggana madaxa ka joogsado, dumarkana miskaha iskaga aadiyo. Waxay yidhaahdeen inaad kor istaagto oo ruuxa jirkiisii qayb ka mida aad ku beeganto umbaa shardee, miskaha iyo madaxu waa waaqicatu cayn, maqsuudna ma aha. Marka manaadkii bay ka saareen, way tanqiixiyeen, waxay ku tanqiixiyeen oy ka soo qaadeen oo cillada ka dhigeen in imaamku uu isku aadiyo meydka jidhkiisa qayb ka mida, biqadi nadari inuu madaxa yahay iyo inuu yahay miskaha, biqadi nadari rag iyo dumar in la kala qaado. Iyagu marka waa tanqiix bay sameeyeen. Warkaana war aad u fiican weeye, laakiin waxay leeyihiin nabigu waxaan ka soo qaadaynaa afcaashiisu inay tahay afcaal maqsuuda ah. Nabigu waa baaliq mukallafa, nabi mukarama weeye, afcaashana waa afcaal tashriiciya weeye. Qasdan buuna u sameeyey raggana uu halkaa ka istaago, dumarkana uu ka joogsado dhanka ayada ah. In la raacaana saxa oo lagu raaco fi tafsiil. Nimana halkaasay marayaan. Marka un intaa ogaada un, yani ru'uus lmasaa'il un baan idiin tilmaami mooye, hadda aad baxdi dheer ma sii gelay. وxadثna yaxya بن yaxya التmيمي أخbarana cabdالوارث بن saciid بن ذكوان التmيمي can xusayn بن ذكوان المعلم، xusayn المعلم buu caan ku yahay. Qaala xusayn wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullah bn Burayda ibn Xusayb alaslami, way taabiciad garanaysee, can Samr bn Jundub alfazari qaala wuxuu yidhi saxaabiga: sallaytu khalfa الnabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, ay waraa'a الnabiy, wa sallaa, asagoo ku tukaday, calaa ummi Kacab alansaariya, gabadh ansaareedoo dhimatay, nabiga ku tukanaya ayaa nabiga ku dul tukaday. Maatad, dhimatay, wahya nufasa, iyadoo umul ah. Maatad, waxay dhimatay gabadha, wahya nufasa, iyadoo umul, way umul raacday, iyadoo dhiiggii dhacaankii weli ka ingeenon musha ka bixin ay geeriyootay. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa joogsaday, lisalaati calayha buu istaagay, wastahaa, bartankeeda, yacni miskaheedu istaagay. Wastaha iyo wasatahaba waa la akhriyaa. Marka niman siinka waa la reebaa, nimanna waa la kordhabaa, niman qoli waa la kala duwaa. Wixii dad kala dhexgalkiisa ana waxaa la odhanayaa wasat baa la odhanayaa, wixii kalena siinka la reebaya. Niman waxay dhaheen waa cagsi, waa isku mid, ama reeb ama kordhow, labaduba waa luqataani saxiixatan. Tafsiilkuna daliil malayba dhahaanba, dhib ma leh. Wastahaa waa shay xidhiidha, shay xidhiidha markaad adugu aad dhexda iskaga beegtaa siinka la reebayaabay dheh. Marka dad fadhiyo oo kala boo munfasil aad kala dhex fadhiisatana wasad baad dhihi, wasad baad dhihi. Waxaan kala dhex fadhiistay hebel iyo hebel baan kala dhex galay. Tafsiilkaasi wadaadaadiidan luqaweyna waa isku mid. Halkaa misku nabigu iskaga beegay gabadha. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Malik Cabdullah wayaziid bn Haruun xaa waxadathanii Cali bni Xujr akhbarana ibn Cabdullah walfadl bn Muusa Almarwazi, kulluhum ibn Maarag iyo Yaziid iyo waxaa weeye iyo Fadl Muusa, saddexdaa wadaad. Mubaarak iyo Yaziid ibn Haruun way isku cadfanaayeen ama way isku ladhnaayeen, maqruunaan baa la yidhaahdaa, iyo Fadl Muuse oo gadaal ka yimid oo isaguna ku ladhnaa Ibn Mubaarak. Kulluhum saddexdaa wadaad can Xusein ibnu Dhakwaan almucallim bihada alisnaadi, sanadkan asaga yuu ku tabiyey ama ay ku sheegeen xadiidka jamaacadan dambe saddexda ah. Walam yadkuruu, ma aysan sheegin, Umma Kacbin maysan dhihin. Nabi Maxamed baa yaan ku daba tukaday, wasallaa calaa Ummi Kacbin, cala imra'atin baa iigu wariyaan, haweeney buu ku dul tukaday ee ma sheegahayaan magaceedii ama kunyadeedii. Ayib, intaasuu ujeedaa lafdiga Ummu Kacab ma sheegin, ayagoo haweeney unbay dheheen gabadha ansaariyadda. وxadثna محمد مثنى وعقبة بن مكرم العمي قال xadثna بن أبي عدي محمد إبراهيم عن حسين بن ذكوان المعلم عن عبد الله بن بريدة. Mutaabacaadka xadiidkii Samuruu rabaa inuu dilaandiliyo. Qaala wuxuu ihi, qaala Samur bnu Jundub wuxuu yidhi: laqad kuntu calaa ahdi rasuuli illah, xilligii Nebi Maxamed waxaan ahaa ghulaaman, kuray nagafan ah, nin weyn baan ahaa wey, nin weynoo inuu baaliqo ku dhow ama 20 jirba aan ahaa. Fakuntu axfadu canhu, nabigu xadiid baan ka qaban jiray oon aan ka qaybi jiray. Famaa yamnacunii, iima diidayo, min alqowli ay min alriwaayati can rasuuli illah, nabiga inaan axaadiid ka tabiyo oon axaadiis badan idiin naawilo iima diidayo, ilaa anna haahunaa rijaalan, inay halkan joogaan rag hum ayaguba asanu mini, iga da'weyn. Waan xishoonayaa, waan edabsanayaa mooyeene, khayrkii intay nabiga ka wariyeen baan ka wariyaa buuri saxaabigu. Maxaa yeele xilligu nabigu noolaa nin weyn baan ahaa. Yani waxaa ku jira marka adabtii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo anshixi wanaagsan ay salafku lahaayeen. Inta masaa'ilka cilmiga dad kaa weyn oo adiga kaa aqoon roon oo hawsha kugu dhaama ay kaa qaadi karaan, waxba la isma tayriciyo, mas-uuliyadna la isma saaro, lamana degdego. Yani gobonnimadu iyo edabtu waxaa weeye u daa ragga hadalka, u daa hadalka, wax sheega, waxaasoo dhan ba dadka kaa weyn baa loo daayaa. Markaad aragto inay masale dayacan tahay oo xil gooniga kaa saaran yahay, waa gooni, laakiin inta hore waa inaad wax reebto. Tixreebid baa lagaa raba, edabsi baa lagaa raba. Waqad sallaytu waraa'a rasuuli illah, Nabi Maxamed gadaashiisaan ku tukaday. Waraa'a qudamana way noqotaa, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasbaad garanaysaan hadda, laakiin khalfaa loo jeeda, riwaayada hore ku caddaynaysa. Waqad sallaytu waraa'a rasuuli illah, Nabi Maxamed gadaashiisaan ku tukaday, calaa imra'atin, haweeni, maatad, geeriyootay, fii nifaasiha, umusheedii ku geeriyootayoo umul raacday. Faqaama calayha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fi salaati. Faqaama rasul lah sal slam fi salaati calayha wastahaa buu istaagay, bartamaheeda isku aaday, miskaha, meeshaa miskaha dee kala badha, yaa kala badha ragga dadka bani aadamka jirkooda. Wa fii riwaayati Muthana waxaa ku yimid, qaala wuxuu yidhi, yaa qaa'ilku waa kuma? Waa Xusein. Xadaanii Cabdullahi bni Burayda qaala faqaama calayha lisalaati wastahaa, wuu istaagay dusheeda markuu ku tukanayay, bartamaha iyaguna iskaga aadiyey miskaha. Idan raggana riwaayaadku waxay ku yimaadeen axaadiistu nabigu madaxa isku aadin jiray, xadiidka Ibn Cabaas baa caddeeyey iyo kii Anasba, dumarkana halkan ayada ah. Marka tafsiilku halkan buu ku dhisan yahay. Wadaadaha tafsiilka diiday ee tanqiixiya masaladana waan idin tilmaamay. Baabu rukuubi lmusalli cala aljanaazati ida insaraf. Wuxuu baab yahay rukuub almusalli, kii ku tukaday, cala aljanaazati, meyd kii ku tukaday, inuu gaadiid fuuli karo oo baabuur iyo faras iyo riti iyo maxaan ku dhahday baqal iyo dameer ku doono uu ku laaban karo, ida insarafa, markuu janaazada ka gadoomo salaadeedii iyo diyaarinteeda uu ka noqdo. Baabkan marka wuxuu ku saabsan yahay laba mid weeye. Ninka raakibkaa, raakibku inuu janaazada uu ka noqonayo oo intuu ku tukaday ama wax ka diyaariyey buu rabaa inuu iska laabto oo uusan u raacinba qabrigii iyo meeshii lagu duugayo lagu xabaalayay. Marka iyadaa inaad gaadiid qaadato way bannaan tahay bilaa karaahatin, nabigaana samey calayhi salaatu wasalaam. Ta la isku hayo waxaa weeye janaasada markaad raacayseed dheelminayso eenu sagootayna qabrigeedii la geynayo ama meesha laga soo qaday baaynu ka soo raacnay, markaa gaadiidka ka warramo. Markaasaa la isku hayaa gaadiidku lama ogolo, waa karaaho, waa laga fiican yahay. Xoogo waxaa ku jira cadamo iyo waxaa ku jira khushuuc la'aan baa ku jirta, khaflaa ku jirta, hawlaha ku jiray dheheen. Meesha la raba inaad foorarsato nin gaadiid saaranoo xaragoonaya oo farasku la kadlaynayo oo asaga dhanba ruux mahaya, xoogo meesha xaragaa ku jirta yidhaahde. Geeri iyo hawshanna iskuma fiicno. Oo kii loo istaagay baa iyadii meydkii loo istaagay, janaazada loo istaagay. Almuhim, haddaad janaazada raacayso waa inaad ka dambayso. Haddaad gaadiid ku raacayso Waa inaad ka dambayso odan ka hormarin. Ninka maashiga asagoo lugaynaya janaasa raacayna wuu ka hormari karaa, wuuna ka dambayn karaa, wuu garab socon karaa. Ninka lugaynaya asagu waa fasaxan yahay. Ama haddaad gaadiid wato, janaasana aad raacayso, assunnatu waa inaad ka dambayso, iyadooy bannaan tahay in laga hormaro, laakiin sunnadu waa in laga dambeeyo. Xadiidka Mugiira fi sunan: alraakibu khalfa aljanaaza, alraakibu khalfa aljanaaza walmaashi xaythu sha'a minha wayusallى wالطiflu yusallى calayhi. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ba sunanka ay soo xadiis saxiixa. Janaazada ninka raacaya gadaasheed ee gaadiid wata wuu daba soconaya, wuu daba soconaya. Ninka lugaynayana meeshuu doonuu ka socon. Ilmaha yaree dhintayna ama meyd xataa doona ku soo dhacee, waa lagu tukanoo waa sunno in lagu tukado. Xadiidkaasaana caddaynaya macnahaasu hadda rabaa inuu sheekhu ka hadlo oo muxuu u qayda u yidhi baabku u qayday Nawawi baabu rukuubi lmusalli cala ida insarafa. Wuxuu ka ictiraazayaa raakibkii raacayay janaazada uu ka ictiraazaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wabakr bn Abi Shaybata wallafdu liyaxya. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadaثna, waqaala Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yihi akhbarana Wakiic. Nina xadaثna Wakiic buu yidhi, nina akhbarana Wakiic. Can Malik bni Miqwal Albajali can Simaak bni Xarb Almarwazi, cafwan, Alfazari, can Jaabir bni Samurata Alfazari qaal: utiya الnabiy, nabigu waxaa loo keenay sala allahu calayh waali wasalam bifarasin, faras baa nabiga loo keenay, mucrawran cadaysimo ah, mucrawran cadaysimo aan koore iyo kabaal iyo midna uusan saaray. Farakibahu, nabigaa koray, xiina insarafa, markuu ka gadoomay ama uu ka laabtay buu koray, min janaazati Ibni Daxdax, Ibni Daxdax saxaabiga la odhan jiray. Abu Daxdax iyo Ibnu Daxdaxba waa la yidhahdaa. Wa naxnu namshi xawlahu, annaguna hareerihiisaanu soconnay. Xilligaa nabigu soo gadoomay ee janaazadii intii la xabaalo uu soo noqday ama meeshii oo la dhigay uu ka soo noqday, nabiga waa la raaci jiray, keligiina wadda laguma sii dayn jirin. Saxaabadii soo raacday nabiga hareerahan ka soconnay. Weliba farasku markuu kadleeyo nabigu waa la ordaynay odhan doonaan saxaabadu. Idan in janaazada ruuxa ka soo laabtay uu gaadiid qaadan karo tana u dayla weeye. وxadaثna Muxamed Muثنى Abu Musa Albasri ومحمد بشار بندر واللفظ لابن مثنى قال حدثنا محمد جعفر غندر حدثنا شعبة بن الحجاج عن سماك بن حرب، متابعتك حديثك، عن جابر بن سمرة قال: صلى رسول الله، rasuulka ilahi baa wuxuu ku tukaday cala bni Daxdax oo nin ansaari ahaa, Abulubaaba ay qaraabo ahaayeen. Uma utiya, waxaa loo keenay bifarasin curyin. Xagga luqada sidana afsaxa, mucrawran curyin baa ka fasixsan. Waalcuryu fi lxayawaani kalcuryaani fi linsaan baa la yidhaahdaa. Yacni faraska iyo xoolaha iyo waxaas markay caddaysaman yihiin oo agabkii lagu fuuli lahaa ama lagu kori lagu gaadsan lahaa aysan wadan ee la leedo fuulo ama caddaysama lagu fuulo, curyi baa la yidhahdaa faraskii. Meesha ruuxa bini aadamkee qaawan ama muriya gacanta la curyaan baa la odhanaya. Farasun curyaan waa khata, kadalika rajulun curyunna waa khata kale, ay isdaba marayaan. Rajulun curyaan wa farasun curyun, saasay kale yihiin. Mucrawranna waa luqa jirta, laakiin afsaxu waa curyiga hadda idin yimid. Alcuryu fi lxayawaani kalcuryaani fi linsaan. Facaqalahu rajulu, nin baa xabisay. Facaqalahu, waxaa jilib xidhay oo nabigu u qabtay, ila faras caddaysimaa wuu iska ordi karaa, nabiguna meecduu kusoo dhici karaa. Nin baa u qabtay oo yidhi: "Nabi Allow, intaan hayo kor faraska." Facaqalahu rajulun, nin baa xabisoo qabtay faraskii. Farakii, nabigaa koray. Fajacala, wuxuu gudagalay faraskii, yatawaqasu bihi, nabiga inuu la kadlaynayo, la badboodayo. Wanaxnu natabicu, annaguna aan raacayno. Tawaqusku waa aragteen fardaha oo marka iyagoona ordaynin, socodkana ay diidaan, orodkana aad lijaanka iyo xakamaha lagaga celiyo. Marka wuu yar boodayaa, bootin baa gelaysa, bootin aan dheerayn ruuxii markaa waa kor buu u boodboodaya ruuxii saaraa, leanna inuu orduu rabaa, xakiimaa u diidan. Marka idinku markaad hadda aad dawaaftaan somayda arag ama aad sacyiga bayna Safaa meelaad ku ruclaysa aad weydaan, meeshiina soguma badboodaan, qolyo bartooda ku ruclay somayda arag, saasoo kalea farska ku dhici marka xakamaha lagu celiyo. Wanaxnu natab, nabigu waan daba soconay, nasca aanu ordina ama aan lugayna, khalfa, gadaashiisa. Qaala, wuxuu ihi saxaabigii, faqaala rajul min alqawmi, dadkii maalinka nabiga la socday nin ka mida wuxuu yidhi: ina annabiya sal alay slam qaala, wuxuu yidhi: kam min cidqin mucallaqin aw mudallan fi ljannati libni Daxdax, aw qaala Shucbatu, wuxuu yidhi liabi Daxdax.
Markuu marka maalinka nabigu uu socday ayuu soo qaaday qiso dhacday oo ahayd, wuxuu nabigu kam min cidqin, gacan badana. Cidqigu waa gacanka timir, gacanka midhaha, gacanka weyne mooska sumayda arag, cinabkoo kale, timirtoo kale, gacankaasaa cidqi la yidhahda. Caynka haddii la kor dhabana waa geedka qudhigiisa, timirta qudhigeeda cadqi la yidhahda oo waa nakhlada. Haddii laakiin caynkaa loos dhigo waa gacankii midhaha ahaa. Kam min cidqin mucallaqin, badanaa gacan midho oo lasoo lalaada ama laga lalaadsay jannada, ow mudallan ama lasoo raaracashay fi ljannati libni daxdax loo soo raarciyey. Midhaha timireed ama midhaha jannee la siinaya soo raaraca ama soo laadlaada ee afka Ibnu Daxdax ku dhow badana nabigu ninkaa janna la geeyey, si fiican baana loo karaameeyey, midhaana saa dushiisa u hoganayo suubanu li calayhi salaatu wasalaam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi liabi Daxdax. Qisadana waxay ku timid sida uu ay wariyeen xadiidku isagoo mursala la wariyay, isagoo marfuucna waa la wariyaay. Qiso tariifa asxaabu sir walmaqaazi way sheegeen, asaaniid dhowran oo ku yimaadaa calaa kalaamin fiiha intaan, laakiin way suganta fi saxiix. Laakiin sababku nabigu sidaa u yidhi wax laga hadlaayo, sababku wuxuu ahaa wadaadkii Abulubaaba ahaa oo Ibnu Daxdaa qaraabo ahaayeen, ilma abtinahayaan baan jeclahay, iyo agoonuu asagu soo koriyey, Abulubaaba Alansaari agoonuu soo koriyey ayay isku qabteen geed timira isku qabteen. Agoonka wuxuu yidhi geedkan anaa iskale, waa xoolihii aabbahay buu ka soo jeedaa geedka. Abulubaabana wuxuu yidhi anuu aabbaha ma deyn, hantitiisana ma haysto, geedkan anaa iskale. Kaabira can kaabir, gartoodii nabigaa galay calayhi salaatu wasalaam, bayinadii xaakim buu ka noqday, nabigaa kala xukumay. Faxakama liabi Lubaaba, nabigu wuxuu u xukumay geedkii oo yeeshay timirta ahaa. Bayinaadkii makhraatigii marka la fiiriyey iyo caddayntii, Abulubaaba loo xukumay. Xukunkii markuu nabigu riday, agoonkii baa iska ooyey, wuu miraadayba. Ila geedkii horaan wuxuu rajo qabay inuu asagu yeeshee, waa nin yar. Markii laga xukumay hawsha ayuu miraado ooye, baroortay. Nabigaa danqado wuxuu yidhi Abulubaabow, beer badan baad leedahay, geedka adaan kuu xukumay, laakiin agoonka maa u daysid? Wuxuu nabi allow maya, ooma daynhayabu. Rag waa kii xisaabtame, agoonku waan kala baxnay, xukunkiina waad riday, ka noqod hawshaa ma laha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidku tilmaamayo, wuxuu yidhi geedka wiilka u celi, Ilahay wuxuu kugu bedelayaa beer janno ah. Wuxuu nabi allow maya. Waxaa weeye raggu mugta mar hadday xisaabtamaan hawsha way kululaanaysa. Wuxuu nabi allow haddaad amarto waa gooni, laakiin maya. Ibnu Daxdaax baa hawshii maqlay oo goobjoog ahaa. Ibnu Daxdaax marka hawsha lagu kala tagay xagguu ka wareegay, Abulubaaba u tagay. Wuxuu Abulubaaba, geedkii shalay laguu xukumay soo adigu mayd ahaa, iga iibi. Mayaba, kaa iibin maayo, nin baaban ka dhaqaajiyey si adiga kaaga iibiyaa, war iga iibi. Waa la gorgortay. Wuxuu yidhi beertaada heblee weyn haddaad iigu bedelo maa geedkaa ku siini. Beer dhan oo timira uu lahaa Abudaxdaax ama Ibnu Daxdaax uu lahaa ayuu wuxuu ku eebsiday geedkiibuu kaga soo gaday. Beertana Abulubaaba ku wareegay. Kadib nabigu u yimid Ibnu Daxdaax, ninka nabigu hadda uu u sheegahayo timirta jannada laga siiyey. Nabi allo, wuxuu yidhi wiilkii shalay ooyey agoonka ahaa geedkii waan soo iibi, waana siiyey, la soco. Geedkii waan siiyey, la soco. Saxaabigan marka Uxud buu ku dhaawacmay, kadibna wuu ka kacay, waa dambana dhaawacin u dhintay ayaa la sheegaa. Markuu dhintay buu nabigu wuxuu yidhi kam min cidqin mucallaqin liabidaxdax fi ljanna. Muxuu ku helay geedkii timirta ahaa ee agoonka uu siiyey, beertiisana uu ku bedelay, Nabi Maxamed uu ku xurmeeyey. Wuxuu ka danqaday nabiga waxaa yeel yidhi oo xaggana wax yaroo adduunyo ah hadalkiisa laga doortay, lexjecla ay qaaday, Abulubaaba ku xanuunsaday iyo agoonka ooyaya. Gobonnimo waa loo kala dhashaa. Qisadu marka asalkeeda sidaas weeye. Waxa hadda inaga khuseeyana waxaa weeye janaasadii haddaad ka noqonayso, gurigaada ku noqonayso, gaadiid waad qaadan kartaa haddaadan lugaynaynin. Baabun fi laxdi wa nasbi allabani cala almayit. Wuxuu baab yahay fi laxdi in la iilo ruuxa muslimka marka la xabaalayo, iil loo sameeyo. Iilku waa taqaanaan oo xabaasha afargees baa hadda loo qodaa, ama waxaa loo qodaa leydi mustatiil Oo waa laba dhinac waa lasla, laba dhinac waa la isla ekeysiiyaa. Xagga qiblada laga iilaa, dhanka qiblada ay kaa jirto derbiga xigaa hoos laga qodaa, waa taqaanaa iilka. Shaqiguna bartanka xabaalbilaashta bartankeedaa la qodaya, lama iilay. Baabun fi laxdi wa nasbi allabni, iyo in la qotonsho dhoobada qalqalida ee ruuxa looga dhigayo, buluketiga looga dhigayo, ee afka lagu xidhahayo, afka iilka lagu xidhayo calalmeyit inay bannaan tahay. Ayib, oo iilkii oon bannaanayn aan carrada lagu guur aan lagu shubaynin. Iilka oo bannaan haddii carrada lagu shubay, haddii carradii meydkii bay u tegaysaa oo meesha ku cidhiyaysa. Waa in afka iilka la xidho oo lagu xidho buluketi laga sameeyey carro iyo dhoobo la qooyey. Labinku kaas wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr التميمي النيسابوري أخبرنا عبد الله بن جعفر المسوري الزهري عن إسماعيل بن محمد بن سعد بن وقاص الزهري عن عامر بن سعد، وأديركي إسماعيلي waxaa adeer u Caamir baa adeer u ah. Maxamed bnu Sacad iyo Caamir bnu Sacad baa yaa walaalo ahaadee oo ilma Sacd bn Waqaas. Can Caamir bni Sacd bn Waqaas الzuhri ana Sacd bn Waqaas الzuhri qaala, wuxuu yidhi Sacad fii maradihi aladii halaka fiih. Sacad wuxuu yidhi fii maradihi, xanuunkiisa, alladii xanuunkaasoo halaka fiih uu ku geeriyooday. Halaagu cinda alcarab ma aha dami, ma aha khaas ma aha damiga. Inaga soo marray riwaayadii ahayd laqinuu halkaakum laa ilaaha ila allah. Haalig iyo halka iyo halaka ay Soomaalida agteedu ka yahay, cay ka yahay, hebel waa halaagsamay, bimacnaa waa dami. Halaag haddaad maqasho cinda Soomaaliyiin iyo wixii la halmaala waa dami buu ku yimaadaa, laakiin fii luqati alcarab dami shuqul kuma lehe. Waxaa weeye uun xaqiiqo dhimasho ah laga turjumayaa, allahuma in siyaaqa laga qaato, cambaareen laga qaato mooye. Fii maradi aladii halaka fiihi wuxuu yidhi ilxaduu lii laxdan, iil ii sameeye markaad i xabaalaysaan, xabaashada dhexdayaan laga jeexine ha la iilo. Wansibuu calaya allabina, wansibuu qotomiya, allabina qalqalada iyo carrada iyo dhoobada, calaya dusheeda, nasban qotomin qotomiya oo iilka xidha weeye, kamaa sunica birasuulillah, sidii Nabi Maxamed loo iilay, dhiiqadana ama qalqaladana loogu xidhay. Xadiidku cinda Tirmidi, cafwan, cinda Ibni Maajah والنسائي baynu ku soo marray. Waxaa kuwa la wariyay min xadiidi Jaabir baa la wariyay cinda Xabaan walbayhaqi, waxaana la socotay warufica qabruhu min alardi qadra shibrin. Nabiga qabrigiisii waxaa kor loo qaaday waxaan taaka ka badnay dhulka, waxaa laga hal taako. Qabrigan innagu aan tuurayno sunno ma ah, waa khilaafu sunna. Saxaabigan Sacad marka la xabaalayna hal taakaa kor loo qaaday. Ciiddu marka waa inaan la dheeraynin, innagu waan tuuraynaa baasha, waxaa la tuuri ciidda wax halkaaba kuu qabanay, ragga yaryar ee gaggaabanna madaxoodaba la ekaanay. Hawsha waa khilaafu sunna. Wax yar baa la rabaa in kor hal taaka aan laga badin. Wuxuun dadku ay garan karaan meesha inay xabaal tahay oo lagaga leexda basaa la samaynaya. Baasha la tuuraya sida iyadoo bakaar la karoorahayo lama ogolo. Alimaam Muslim muusan sheegin fii saxiixi, kuma sheegin nabiga in la maydhay iyo in lagu tukaday, midna kuma sheegin. Axaadiista marka nabiga maydhin in la dhaqay xaggana lagu tukaday ku timid baan asagu laysa calaa shartihi aan ahayn, saasuu oga tagay. Waana mukhtasar kitaabka. Nabiga calayhi waa la maydho oo qamiis baa asagoo ku jira lagu maydho, dharka lagama dhigin. Gusila fii qamiisihi baa biyaha lagu, waana lagu tukaday oo saxaabadu ay ku tukadeen, rag iyo dumarba, xataa carruurtii baa ku tukatay oo aathaar badan baa macnaha ku yimid. Almuhim in laxdigu iilku uu ka fadli badan yahay shaqiga axaadiis baa tilmaamaysa, ijmacna waaba la soo guuriyaa, laakiin labadu way bannaayeen. Axaadiistii allaxdu lana washaqu ligayrina ee badnayd baa ku tusaya. Ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaaradu iyagu markay isxabaalahayaan iilka maysan oqoon omana badnayn, xabaalbilaashtay jeexi jireen. Marka wadaadda asalkaasay marina waxay leeyihiin iilkaa fadli badan iyadooy bannaan tahay, shaqiguna uu bannaan yahay dhexda in laga jeexo xabaasha, kadibna qoryo lagu xidho iyo wixii la halmaal wax lagu xidho meeshii meydka la dhigay korka sin carrada ugu geli. Taasaa fadli badan, tanna way bannaan tahay. Inay labaduba bannaan yihiinna waa masalatu ijmaac. Wadaadana tafsiil bay sheegeen, waxay leeyihiin aynu eegno kolba dhulka la joogaanu eegayna. Dhulku dhul adag hadduu yahay oon dumaynin oo marka la iilo meydka aan ku soo dumaynin, waa sida arlaa'igu u badan yihiin, carradu u badan tahay, iilka ayaa fadli badan.
Dhulku dhul jilicsan hadduu yahay oo bacaad iyo niis iyo tamuuxu ku badan yahay oona adkayn ah oo dumayana, waxaa fadli badan shaqiga. Saa darteed Madiino nin wax iilana, ragga xafaarinta xabaalaha qoda, qayb wax iishaa jiri jirtay sida Abu Talxat Alansaari oo kale, qaybna shaqigay samayn jireen. Reer Madiina shaqigayna u badnaayeen, maxaa yeelay Madiino carra jilicsan bay lahaydoo carraseeshaa ku badnayd. Dhulka carrasheesa ku badanta marka la qodana wuu dumaa, waa dhul qoyan oo kaluu la mid yahay. Marka aan kala qaadna, Shaafici baa tafsiilkaa iskale oo wuxuu leeyahay hadduu dhulku jilicsan yahay ashaqu afdal, hadduu dhulku adag yahayna allaxdu iyo iilka fadli badan. Marka bixasabi ardi in la fiiriyo iyo in la yidhaahdo mutlaqanba iilkaasaa fadli badan, han laga dadaalo inuusan qabrigu dumin oo xunaha lagu tiiriyo. Halkaas adugu inahaba waa jiraan, maxaa yeelay tafsiil Nabi Maxamed hadalkiisa tusayo allaxdu lana washaqu ligayrina baa in afdaliya mutlaqa ay tahay laga fahmayaa bay leeyihin. Baabu jacli alqatiifati fi lqabr. Wuxuu baab yahay in qatiifad iyo qatiifadu waa buste ama go' weyn ayaa qatiifada la yidhaahdaa. Marada lagugu kafnay mooyeene wax kale dhulka ma lagaa xijin karaa bay ku saabsanta. Siday culummadu ku tageen, saxaabana ku tageen, waxaa weeye iyo taabiciin, in maro kale lagaa xijiyo dhulka iyo ciidda ma bannaano, waana bidco. Hawsha nabigu u baabaystayna xadiidku kuma caddo, waynu gaari doonnaa insha Allah. Xadaثana Yaxya ibnu Yaxya akhbarana Wakiic وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar wawakiicun jamiica can Shucba. Gundar iyo cafwan iyo Wakiic, Gundar iyo Wakiic si wada jira can Shucba. وxadaثna Maxamed مثنى واللفظ له قال xadaثna Yaxya بن Saciid القطان xadaثna Shucba بن الxajaaj Abu Bistaam xadaثna Abu Jamrata, Abu Jamra Nasr بن Cimraan الضبعي can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal jucila fii qabri rasuuli illah, rasuulka Ilaahay qabrigiisa xabaashiisa waxaa la geliyey qatiifatun buste ama go xamraa'u guduudan ama cas. Qaala Muslim wuxuu idhi Ibn Xajaaj Abulxusayn saaxibu alkitaab, Abu Jamrata ismuhu Nasr ibnu Cimraan. Abu Jamra magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nasr ibnu Cimraan. Nin kaloo Abu Jamra la yidhahdaan oo kunyada alana kuma jiro saxiixaanka rijaashooda. Wa Abutayaax ismuhu Yaziid ibnu Xumayd. Abutayaaxna magaciisu waa Yaziid ibnu Xumayd. Maataa bisarakhsa, maataa bisarakhsa, labada waxay ku dhinteen Sarakhs. Yacni Abu Jamra sanadku inoogu jira, laakiin Abutayaax sanadka kuma jiro. Muxuu Muslim u sheegay? Labada nin way isshabahaane kala baro wey, waa laba nin isku qoys ah. Abu Jamra iyo Abutayaax xagga raas ahaan waa dabuciyaan wey labaduba, waa dubaci iyo dubaci, waa isku qoys, waa isku beledo, waa Basriyaan, isku meella waa ku dhintoona, midba Saraksu ku dhintay, isku sanadna way dhinteenoo 128 hijraday dhinteen. Waa laba caalim, waa hiqataani, howlo badan bay iska shabahaan, qabiilkii, beledkii, xilligay dhinteen, goobtay ku dhinteen, dabaqada xagga cilmiga iyo culumanimada. Markaasuu israaciyey Muslim, saasuu isu raaciyey mooye wax hadda inaga huseeya Abutayaax ma jiraan. Qadiyaddan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iilay oo xabaalay oo xabaashiisii diyaariyey Abu Talxat Alansaari. Marka nabigu geeriyooday oo la maydhay oo hawshiisi dhammaatay ee xabaashiisii loo dareeray, wakay saxaabadu isku qabteen: nabiga ma iil baan u samaynaa mise shaqi baynu samaynaa? Saxaabadu isku maandhaafeen, iyagoona hawshii ku kala bixiyeen. Waxay dhaheen: muranka intaan iga daysaan, ninkii iili jiray xabaalaha iilka u samayn jiray iyo ninkii dhexda ka jeexi jiray baa loo fariindiro. Ilaahay amarkii waxaa soo hormaray Abu Talxat Alansaari oo iili jiray xabaasha, iil u samayn jiray. Idan way taasay isku raaceen. Abu Talxa marka iilkii sameeyey. Qatiifadan ee la sheegahayay nabiga qabrigiisii baa la geliyey oo la dhex dhigay leeyahayna waxaa sameeyey Shuqraan, ninkii la odhan jiray ee saxaabiga ahaa, mawla rasuulillah sal slam, mawla rasuulillah Shuqraan, Shuqraan cafwan, magaciisana Saalix baa la yidhahdaa, magaciisa Saalix baa la yidhahdaa. Nin Saalix la odhan jiray oo addoon ahaa oo nabigu uu xoreeyey oo qiimo badan baa yaa ku dhex tuuray xabaasha marada iyada ah.
Xasan Al-Basri wuxuu odhan jiray qadiifadda nabigu khanaa'imtii la helay yowma Khaybar bay ka soo jeeday, waxaana loo sameeyey. Xasan Al-Basri odhan jiray nabigaa laga baqay in qoyaan iyo biyo hoos ka yimaadaan, maadaama Madiina dhulkeedu dhul caraseela uu ahaa. Jucila fii laxdi rasuuli illaahi qatiifatun xamraa asaabaha yowma Khaybar lianna almadiinata ardun sabikhatun. Waa warkii Xasan Al-Basri fi Mursal Maraasiil Abi Daawuud wa Musanaf ibn Abi Shayba. Macnaha Xasan Al-Basri baa sheega. Wakiic ibnu Jaraax oo xadiidka ninka warin wuxuu odhan jiray hawshay Nabi Maxamed bay khaas ku tahay, nabigay gooni ku tahay. Kaana haada lirasuulillaahi khaasatan buu odhan jiray. Nabi Maxamed dadku waa ka duwanaa, qoyaani waxbaa looga baqay iyo ciidii wax dhib u geysta, markaasaa looga dhigay. Ama inteenna kale kafankaa waxaan ka ahayn oo iilkaa la gelin karaa ma jiro. Halkaasoo isaguna uu dhigay. Dhanka kale Alxaafid ibn Cabdilbar, kadalika Alxaafid Alciraaqi walxaafid ibn Xajar Alcasqalaani waxay rajaxeen markii iilkii la dhammeeyey, nabigana la geliyey, welina aan dhoobadii laga buuxinin, aan la xidhin afka iilka, ayuu ku tuuro ku simay Shuqraan ee khadiifadii nabiga hoos ka mariyey, laakiin saxaabadii baa ka soo bixiyey, looma daynin ba iyagu rajaxayeen. Xujaj bayna u keensadaan, waa Ibn Cabdilbar iyo Alciraaqi iyo Ibn Xajar. Almuhim waxaa laysku hayaa ma loo daayey iyo looma daynin. Haddii loo daayey waa hawl nabiga gooni ku ah, hawl nabiga gooni ku oo khaas ku ah weeye. Maxaa loogu daayey? Haddii loo daayey, Shuqraan baa la weydiiyeyoo wuxuu yidhi maradaani Nabi Maxamed baa lahaa, gadaashi in la isticmaala yaan diidanaa buuri, dan kaleba ma ahayn, nabigaa iska lahaa, lianlaa yastacmilaha axadun bacdah. Waxaa kaloo la sheegaa maradii weynada bustahay nabigu ulaa qiimaha badnayd waxaa isku qabsaday Cali iyo Cabbaas, anaa barakaysanayo maye anaa barakaysan. Mar hadday isku qabteen wiil iyo adeerkii, Shuqraan baa intuu laacay yidhi waa idin dhaafinhaya, wuxuu ku tuuray iilkii Nabi Maxamed buu dhex dhigay, kadibna waa laga daba tegay oo laga soo saaray. Khulaasadu waa intaa, looma xujaysan kara. Marka waa masala la isku hayaba horta sugitaankeeda baa laisku qadiifadda nabiga ma lagu xabaalo masaasaa loo daayay mise waa laga soo baxshay? Haddii loo daaya limaada? Ma hawl dhib iyo fidna lagu badbaadin hayayba mise waa khasiisa min khasaa'is almustafa calayhi salaatu wasalaam? Baxdigaasa ku jira. Marka dagaalka Shaaficiya dhex maray Abu Maxamed Albaqawi iyo Nawawi isku radin hayaan wax badan kuma sii jiro. Muhiimaddu sunna ma aha, waana bidco. Hee waxaan kafaankaa ka ahayn in laguu goglo lagu dhago ilaa lidaruuratin, ilaa lidaruuratin. Ayib, haddii meydkii biyo inuu kusoo fatahan laga baqaayo markaa laga xidho ama jinkad loo dhigo, howlaha waa masale kale. Mar haddaan daruuro kale jirin laakiin lama ogolo, waa meel bidac laga fogaado. Falkan uu sameeyey Shuqraanna sugnaanshihiisa iyo meeshuu ku dambeeyaba la isku hayaa, xujana maa ficilkiisu. Saxaabadii baa ku u daysayna laguu sugi maayo, maysan u daynin baaba lagu leeyahay, oo aathaar baaba loo keensaday iyo xujaj iyo dalaa'il inay soo saareen oo ay soo qaadeen. Baabulamri bitaswiyati alqabr wuxuu baab yahay amarka la isfaray qabriga in la simo oon la taagin. Qabrigu wax yaroon taaka ka badnayn dhulkaa laga soo qaado suu u noqdo astaan qabri. Laakiin in la taago oo la yuuco oo sidii burburcoodkii laga dhigo inaysan bannaanayn. وxadثna Abu الطاهر أحمد بن عمرو xadثna بن عبد الله أخبرني عمرو بن حارث المصري وxadثnي هارون بن سعيد الأيلي xadثna بن وهب xadثnي عمرو بن حارث في رواية أبي الطاهر waxaa ku yimid أن أبا علي الهمدانية، أبا caligii ree Hamdaan، xadaahu wuxuu u sheegay weeye, Camr bn Xaarith buu u warramaya. Wa fii riwaayati Haaruunna waxaa ku yimid ana Humaamata bnu Shufay, Humaam bnu Shufay waa magacii Abu Cali Alhamdaani. Abu Cali Alhamdaani waa kunyadiisii iyo laqabkiisii xagga beledka ama xagga qabiilka iyo qoyska. Humaam bnu Shufayna waa magaciisi. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas Shufay ee Humaam bnu Shufay ah: kunaa maca Fadaala ibni Cubayd, waxaanu la soconnay Fadaala ibni Cubayd Alansaari Alawsi, saxaabi reer Ansaareeda oo weliba reer Aws ka aweeyey, biardi Ruum, Dhulkii reer Ruum baan la joognay. Fadaal ibnu Cubayd amiir duulaan ka ah, banduulo dagaal buu ahaa, hogaamiye yaan la soconnay. Biruudisaan la joognay. Bilaadu Ruum meesha ahayd waxaad ku bedelaysaa ama ku bayaaneen biruudisa. Ruudis waa magaalo ka soo horjeeda hadda Iskandariya markaa joogto muqaabilkeeda badda. Magaalada Iskandariya leeda Masar ku taalla sumida arag, xagga badda ay ka soo dhowrtaa dhanka kale. Fatuwufiya saaxibun lana, annagoo halkaa Ruudis joogna ayaa nin u dhintay muslim ah oonu saaxiib ahayn. Faamara Fadaalatu bnu Cubayd, saxaabigii hogaamiyaha ah, wuxuu amray biqabrihi, qabrigiisi in la simo oon la taagin oon la yuucin. Fasuwiya, dhulkaa lala ekeeyey. Qabri quman baa laga dhiga dhulka ku naban oo laati ah oon taagnayn. Uma qaala, wuxuu uhi saxaabigii intaa kadib: samictu rasul sal slam ya'muru bitaswiyatiha, waxaan maqlay Nabi Maxamed oo amrahaya qubuurta in la simo, dhulka lala ekeeyo, aan la yuucin, aan la qotominin, aan la dheerayn oon la taagin. Amar weeye. Xadiidku waxaynu ku marray Abu Daawuud iyo Nasaa'i. وxadثna yaxya بن yaxya وأbu bakr بن abi shaybata وزهير بن xarb qaala Yaxya wuxuu hi akhbarana, waqaala الآkharaani, labada wadaadkale waxay dhaheen xadaثna Wakiic can Sufyaan althawri can Xabiib ibn Abi Thaabit alasadi can Abi Wa'il Shaqiiq bn Salamة alasadi can Abi lhayaaj alasadi wasmuhu Xayaan bn Xusayn, Xayaan ibn Xusayn baa magaciisa la yidhahdaa Abilhayaaj. Qaala wuxuu yidhi Abulhayaaj: qaal lii Cali bn Abi Taalib, wuxuu igu yidhi: alaa abcahuka, maan ku diro, ma waanan ku dirayn, calaa maa bacanii calayhi rasuul allah, amiir maan kaa dhiga wey, maan ku diro waa maxay? Maan ciidan kuu dhiibo ood hogaamiye ka noqotid, ciidankaasoon hawl khaasa aan u dirhayo, markaas aan u dumhayo. Alaa abcauka, maan ku diro, ma waanan ku diri, waaba ku dirahayaaye, calaa maa bacanii calayhi rasuulullah, wuxuu Nabi Maxamed igu diray oo amiir iga dhigay. Muxuu nabigu ila diray intuu ciidan ii dhiibo hogaami hawshaana qabo? Hee, anlaa tadaca, inaadan ka tegin, timthaalan, taallo. Timthaalku waa sawirka calaa suurati bashar ah aw calaa suurati xayawaanin dii ruuxin, xayawaan nool wixii muuqaalkiisa leh ama yaa timthaalka la yidhaahdaa. Anlaa tadaca, inaadan ka tegin, timthaalan, taallo, ilaa tamasto, waad baabi'inaysa, hayarta, dhulkaad la simaysa. Wixii taallo ah ee dadku ay sawirteen, ay meel qotonsheen, dhulka la sim, baabi'i, cardadugaha ka dhig meeshaad ku aragtaba. Walaa qabran mushrifan, inaadan ka tegin qabri dheer oo soo taaganna, mushrifan ay murtafican, ilaa sawaytahu bilard, dhulkaad la simaysa. Labadaas lagula diray dadka markaa uu Sayidina Cali xilligiisa oo asagoo amiirka ahaa ee khaliifka ahaa wey, 35-tii wixii loo gaaro hijrada. Dadka marka taallooyinkan samaystay ama qubuurta dheereeyey waa dad islaam sheeganaya. Khaladkaasuu arkay nabiga hadda ka hor ii diray madiinu hawshaa ka sameeyey, Makana waa looga diray. Idan shareecada muslimiintu ma ogola hawshaa iyada ah, nabiguna ma ogola taale la qotanshe iyo qabri la yuuce iyo waa dhaqan jaahili, min afcaali aljaahiliyati aluulaa wey. Waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Xadaثna Abu Bakr ibn Khalaad albahili, wasmuhu Muxamed ibn Khalaad albahili. Xadaثna Yaxya wbn Qaطan, Yaxya bn Saciid alqaطan, xadaثna Sufyaan althawri xadathanii Xabiib bn Abi Thaabit alasadi bihada alisnaadi can Abi Waa'ilin can Abi lhayaaj can Caliy. Wa qaala, wuxuuna yidhi wadaadkan dambe ee soo kordhay waa kuma? Yaxya bn Saciid alqaطaan oo mutaabacanaya Wakiic. Walaa suuratan ilaa tamastaha, walaa suuratan ilaa tamastaha. Meesha walaa anlaa tadaca timthaalan, timthaalan baa lagu bedelaya. Suuro iyo sawir taagan haddaad aragto, baabi'i, eber ka dhig. Damsigu waa takhyiir iyo naqdi wey. Xadiidkuna waxaynu ku marray fi sunan cinda Tirmidi waannasaa'i wa Abi Daawuud baynu ku marray. Idan qubuurta waxaa weeye lama dheeraynayo, hal taak waxaan ka badnayn baa kor loo soo qaadaya, calaama ahaan iyo astaan qabri inuu noqdo darteed keliya. Intaa wixii ka dambeeya masaasaa loo dhuubi oo kor baa loo qaaday sida loo alkuudo sisinta ama bakaarta, mise saasaa loo gudbahayaa sida xabaalaha Soomaalida u samaysato haaliban? Ila marna shayga saasaa loo yuucaa oo makhruud bay yidhahdaan Carabtu, oo khalihii oo kale. Soo garan maysaan dhiilka oo khale lo odhan jiray? Oo khale miyaad garanaysa idinku? Ya In yar baa garan soo maaha. Almuhim, in saas laga dhigo iyo in saa loo seexiyo, labadaa mid un weeye. Saa marka loo yuuco isagoo shaygii wareegsan, tasniim baa la yihahdaa, qabru musanam baa la yihahdaa. Musanam saa loo ile kuruska waa aragtay neefka geela saas u yuuqan yahay. Saa haddii loo gudbana tasdiix baa la yidhaahdaa. Annaga shaaficiyada waxaan leenahay assunnatu fi lqubuuri waa atasdiixu, waa in saa loo jiifiyo sidaad idinku wax u xabaalataan. Sayduna ha ahaatee xagga taaggiisa waa in laga badinin hal taako. Laakiin qabriga Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar wuxuu ahaa musanam buu ahaa, saxaabaduna sidaasay sheegeen. Jumhuur ahlicilmina waxay u badan yihiin tasniimkay u badan yihiin, waana madhab almaalikiyati waman waafaqahu. Xanafiyaduna saas iyaguna maraan. Sayduna noqotay labaduba inay bannaan yihiin, masala ijmac. Bayhaqi baa soo guriy ijmaaca, altasdiixu والtasniimu fi lmaqaabiri fi lqubuuri waa jaa'iza bilijmac. Kee wanaagsan baa la isku haya oo fadli badan? Waxaa wanaagsan oo fadli badan kii loo doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shaaficdu waxay dhahan waagi dambe qabriga in saa loo dhubo oo fiiq loo sameeyo dhaqan raafido iyo shiicu noqdo, saasaan oga tagnay, tasdiixan u wareegin. Saydanoo noqotee sidiinaa iska wata, laakiin yaan laga badina xagga istaag jooggiisa hal taako. Maba yeelaysaan haddii maba yeelaysaan, maxaa yeelay qubuur qabri hal taakay maad ku aragteen waddanka? Laa Soomaaliya walaa Kenya walaa kuwa haddaad tagtaan. Markuu u yar yahay miskahu gaadhi ama foolinkii boodidu gaadhahayaa. 3 taako wey ama 4 taako hadduusan ka badnayn. Hawshaa ha layska ilaaliyo. Riwaayad fara badan buu xadiidkan Cali ibn Abi Taalib uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alfaadii Axmed uu ku wariyey: man caada lisancati shayin min hada faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Markuu nabigu Cali diray oo qubuurta dhulka uu la simay, wixii taalla ama sanam ahaana uu baabi'iyey, yuu nabigu wuxuu yidhi: hawshaa waan baabi'ina maanta, ninkii ku noqdee sameeya ama qabri soo yuuco taaga ama taalla sameeya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Lanna waa dhaqan jaahili dhaqankaas, qubuurta la weyneeyo, la bumbuuniyo, la tacdiimiyo iyo taallooyinka waa dhaqan gaalo. Cabdullahi bin Wahab baa wuxuu yidhi waa ay ishayeen muslimiintu iyo nasaaridii Andalus, yaa nin mujaahid oo aad u qiimo badnaabaa wacdaro dhigay, isagoo ciidan yaroo sodomeeye ah wata yuu magaalooyin waaweyn iyo qabaa'il badanoo nasaaru gumaaday oo meel saaray, sida isagoo dhowr kunoo nin wata. Ninkii baa looga sheegay Cabdullahi bin Wahab, wuxuu yidhi: haddaanan ka baqaynin inay noqoto sunnata annasaara walyahuud, taala ninkaa u dhisi lahaa buuri. Ka mujaahidka ah ee nimanka kala gaabshay ee Andalus nuskeed xoraystay keligii isagoo wadaaddo yar wata. Laakiin wuxuu yidhi reer Rum iyo reer Nasaara waxay yaqaanaan buuri in nimankooda daracyada ama halyeeyada ay u dhigaa u sameeyaan taallooyin. Aminka way jiraan, soomada arag, Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykan, meel walba taga, qolyihii ayagaa soo wax u qabtay ee wax ka dhigay bini aadamkana baabi'iyey, kumaday Afrikaankii baabi'iyey ee Hindidii baabi'iyey, yaa taallooyinkooda baa u dhisan, lacaguu idinku sawiran yahay. Innaguna waagi dambe waan qaadannay oo maxaan samaynay? Taallooyinka tiina Cabdilxasan, tii hee Axmed Gurey, tii iisoo qabta Dhagax Tuur, Xaawo Taako, Dhagdheer waa idin bay jirta. Dhagdheer waxaa male meelahaas hadda laga sameeya lagamaana maqale. Hawshaa waa dhaqan gaalo wey, dhaqan muslimiin maa, iska ilaaliya. Nabigu waxaa loo soo dirayba inuu baabi'iyo. Waxaa ka mid ah alfaada xadiidka: amarani rasul sal ly slam an usawiya kula qabrin wa atmisa kula sana. Waxaa nabigu ii diray qabri walba inaan simo, dhulka la simo, oon haltaaka aana dhaafinin, wixii taalla ahna aan baabi'iyaba. Hawshaa iska ilaaliya. Maxay loo diidan yahay? Waaga dambe waxay keenaysaa in la caabudo, in la weyneeyo, in saliidaba la mariyo, la dhaasho, la ilaaliyo. Jiilkan markuu tago oo awowgu dhinto, aabbuhu dhinto, kuwo yaryarahoo social media uu soo tarbiyeeyey oon waxay ka warqabaan jirin baa shaydaan wuxuu ku odhanaya: aabbihiin odaygan maaragtaan meesha yuu caabudi jiray, xurmayn jiray, maruu u xidhi jiray. Somadan kuwo Jayno hadda laydin yidhi awowgoodu 10aad bay haystaan, miyaad aragteen?
Awowgiisa tobnaad baa u yaalla meel meeshana intii la mariya xanuud ruuxa ka ilaaliya dildilaac iyo baaba ah waa fayl aabbihii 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 awowgii duqii sideedaad baa fadhiya meesha oo ay la hadlahayaan oo dhex fadhiyaan. Waxaas bini aadam waa taqaanaa shuqulxumadiisa. Marka waxaasaa la diidan yahay. Shareecadu waxay u timid bini aadamka inay ilaaliso bini aadamnimadkiisa oo uusan noqonin xayawaan iyo bahaa'im, xayawaan iyo bahaa'im, waraabe iyo bahal iyo dameero iyo dugaag inaadan noqonin bay shareecadu rabta, oo fitrada lagugu hayo, fitrada iyo bashariyadu wixii dhaqan u ahay wanaagsan lagugu ilaaliyo. Iyaguna waxay rabaan inay doofaarro aynu noqonno, kuwa dhagahaysa jeexsumada sanka iska duleeliya oo bashinta duleeliya oo bahalla iska dhiga saana ku xaragoonaya. Hawshaa lama ogol. Baabunahyi can tajsiisi alqabri walbinaa'i calayhi. Bal halka aan ku jooga caawa. Allahu subxaana wa tacala aclam.